Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland ayaa sheegtay inay sameynayso qorshaha iyo naqshada suuqyada Waaheen iyo Gobonimo ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale naqshadaha suuqyada magaalooyinka Wajaale, Boorama, Gabiley, Laascaanood, Ceerigaaba iyo Burco. Shir maanta uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan haldoorka injineerada dalka iyo injineerada wasaaradda howlaha guud, ayaa waxaa shirkaasi ka soo baxay: Namber 1, qabyo qoraalka habraaca tayada iyo badqabka dhismayaasha dalka. 2, waxaa laiskula qaatay in la daadejiyo sidii wasaaraddu qorshe iyo nashqadeyn cusub uga samayn lahayd dhammaan suuqyada dalka sida Wajaale, Boorama, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo, iyadoo wasaaradda howlaha guud ugu horreysiinayso nashqada iyo qorshaha suuqyada Waaheen iyo Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, waxaa shirkan la iskula qaatay in wasaaradda howlaha guud daadajiso dhammaystirka xeerka dhismayaasha qaranka ee Building Code, oo wasaaraddu gacanta ku hayso samaynta xeerkan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.